Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin, ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, diinta Rabbi inoo soo dejiyey tabaaraka wa tacaala waa diin xuquuq waayo, waa diin cid walboo xaq leh xaqiisa siisay, shay walbana meeshii munaasibka ku ahayd dhigtay. Xuquuqda waxaa ugu weyn xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay. Waxaa ku xiga xaqa rasuulku ummaddiisa ku leeyahay, xaqa waalidiintu carruurtooda ku leeyihiin, xaqa carruurtu ay waalidkood ku leeyihiin, xaqa labada isqaba ay isku leeyihiin, xaqa ay kugu leeyahay ummadda guud ay kugu leedahay, muslimiinta iyo mu'miniintu ay kugu leeyihiin. Xuquuqdu waxay gaadhaysaa heer ilaa marka dambe ay noqoto xuquuqda xataa xayawaanaadkiiyo nooluhu iyo xasharaadku kugu leeyihiin. Allah tabaaraka wa tacaala xuquuqda waa qaybiyey, cid walbana xaqiisa waa siiyey. Innagana waxaa laynaga rabaa xuquuqda Ilaahay qaybiyey cid walba xaqiisa inaan ilaalinno, si maalinta qiyaamada Rabbigeen aan ugu tagno innagoo nabad gashan oon u badbaadno, innagoo badqabna jannada u galla, cadaabkana uga badbaadno. Xuquuqda waxaa ka mid ah xaqu lmuslimi cala almuslim, xaqa muslimku uu ku leeyahay walaalkiisa muslimka ah oo uu keenayo iimaanka ka dhaxeeya, xidhiidhka iimaanka iyo islaamnimadu ay keenayso. Xuquuqdaasi way fara badan tahay. Qur-aanku qaybo ka miduu tilmaamay, sunnada nebiguna sal alla alay wasalam way faahfaahisay oo dheeraad bay ku dartay. Waxaa ka mid a xuquuqdaasi lix xaq oo ku soo arooray xadiidka fii saxiixi Muslim oo nebigu sal alla alay wasalam hal meel ku sheegay. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam, xaqa muslimku muslimka kale ku leeyahay waa lix. Haddaad la kulanto salaan, hadduu kuu yeedho yeel, hadduu naseexo ku weydiisto u naseexee, hadduu hindhiso oo Ilaahay mahadiyo u ducee, haddii uu xanuunsado booqo, haddii uu dhinto aaskiisa iyo janaasadiisa ka qayb galo raac. Waa xuquuq lixa oo lagugu leeyahay. Haddaad walaalkaa la kulantood iskulantaanood iska hor timaadaan, ama aada fadhi kula kulantood ka dul timaado salaam, xaq buu kuugu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaasi waa duco. Waasalaamu ismun min asmaa'i illaah. Assalaamu waa magac Ilaahay magacyadiisa ka mida. Faafiya buu nabigu uhi sal alla alay wasalam dhexdiinna. Waa salaam barakaysan oo ajirkeediiyo khayr badan iyo baraka ku jirto, sida Ilaahay fii suurati Nuur ku sheegay: faidaa dakhaltum buyuutan, haddaad.